بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاطمئنان أما باب الطمأنينة حين يرفع رأسه من الركوع. Abwaabtii sifatu salaad baan weli kusoo jirnay. Cashirkana waa cashirkeenii 52aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llah. Qofka rukuucda, yacni acdaadii aan soo meelihii amaakintii afarta aheed oo dumaaniinada ama xasiloonida looga talagalay meel ka mid u hadda noo sheegayaan. Waxaa weeye waa rukuuco markii aas ka kor noqdo ictidaala inuu ekaado. Abu Xumayd xadiidkiisii uu meel walba qeyb yar nooga soo celinaya. Wa qaala Abu Xumayd: rafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa kor noqday calayhi asalaatu wasalaam, wastawaa, waa sinmay, jaalisan xaal u yahay mid fadhiya, fadhiga uu ku ekaaday, fadhiguu kaamil ku noqday, xataa yacuuda kullu faqaarin, ximin kastaba inta ay kaga noqoto laf kasta. Faqaarka waxaa la yidhaha lafahan durdurta ku yaallaa la yidhaahaa oo kala isku xirxiriira. Faqaar kastaba, ximin kastaba ilaa aas kaga noqdo makaanahu, meeshiisi markii uu qofka fadhiyey os caadi u fadhi, siday xibnihiisa ahaayeen ilaa ay iskugu noqdaan. Qaala raximahu llah Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay: xadahanaa Abulwaliid Adayaalisi Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alcataki, can Thaabitin Alansaari, Thaabit Albunani, Thaabit ibn Cabd Aslam Albunani, Abu Cabd Thaabit ibn Aslam Albunani, annahu qaala: kaana Anasun, Anas wuxuu ahay khaadimka Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yancatu lanaa, waa noo sifayn jiray oo noo tilmaami jiray, salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabagii Alla salaadiisii ayuu noo tilmaami jiray Anas. Fa kaana yusallii, waa dukan jiray Anas. Marka salaadda nabigu ilan tilmaamayaa. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxa markuu rukuucda ka qaada oos kor u ictidaala, jilbahaas mar hor haystay madaxa kor u qaada, qaama, waa istaagi jiray, xataa naquula, ilaa aan ka dhahna, qad nasiya, waaba hilmaamay sujuudi. Yacni siduu u taagan yahay Anas markuu rukuucda ka kaca oos ictidaal ka gala, waaba taaganya, waaba iloobay inuu hoobtaba, ma iloobay sujuud. Marka dee ictidaalka iyo rukuuca iyo sujuudda iyo juluuska bayna sajdateynka kulli waa isla egyihiin, yacni waa aada uma kala fogeen si aan soo ogaanay. Qofka marka waa iloobay laleeyahay, macnaha waa si caadi uu taagan yahi wey. Qaala xadahanaa Abubukhaari wuxuu leey xadahanaa Abulwaliid, waa dariiq kale haddana, yacni Abulwaliid Adayaalisi qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Alxakam, Xakam bni Cutayba Alkindi, faqiihi wey, taabiciintiisi qaar ka ahayd buu ka mid yahay, can ibni Abi Layla, Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhu, saxaabigaas ayuu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: kaana rukuucu nnabiyi, nabigeenna rukuucdiisa waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam, iyo wa sujuuduhu, sujuuddiisa iyo rukuucdiisa, iyo wa idaa rafaca ra'sahu, madaxa markaas kor u qaada, min alrukuuci, rukuucda markaas madaxa kor ugu qaada oo ictidaalka gala, iyo wa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhiga uu fadhiisanaya, kulli waxay ahaayeen qariiban min asawaa, wax isu dhadhow bay ahaayeen. Waan soo marnay xadiidka. Marka xadiista oo noocaas ku imaaday way badan yihiin, afartaas ma kala fofogo, inta badan way isu dhow yihiin. Qaala raximahu llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi dabcan qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, annahu qaala: kaana Malik bnu Lxuwayrith, wuxuu ahay saxaabigaas Maalik ibnu Lxuwayrith ah, yuriinaa, kiina tusiyey, kayfa kaana salaatu rasuul, salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, salaada nabiga sida ay ahayd buuna tusin jiray.
Anasna noocaas u ahay, waad soo aragtay maarata. Yacni Anas wuxuu noo sifeynayay salaada nabiga siduu dukanayna waa noo sheegay Thaabit. Sidii oo kale way Bara ibnu Caazib, may banaa maaha, Malik ibn Alxuwayrith salaada nabiga ayuu dadku tusinaya oo u tilmaamaya, ficil ahaan buu u tusin. Wadalika fii gayri waqti salaa, waqti aad salaad la dukanaynin ayuu tusinaya. Kaalihii salaada nabigaan idin bari buu leeyahy. Marka dee waana cibaadaysana, laa shak, laba dhinac bay cibaadada ka tahay. Dhinac waa tacliim oo ummaddii la tacliimina, dhinacna salaadiisi buu caadi u dukanaya. Wadaka fii gayri waqti salaad. Faqaama, waa istaagay Malik ibn Alxuwayrith, faamkana alqiyaama, taagnidii buu ku xasiliyoo makansaday, yacni si caadi buu u istaagay. Ayb, uma rakaca, waa rukuucay, faamkana arukuuc, haddana waa qabsaday rukuucdii, waa ku xasilay, macnaa idmaana oo kale wey, si fiican buu u makansaday. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, fansaba, waa istaagay, hunayatan, yani ay qadran, mudduu taagnay. Qaala, wuxuu yidhi: fasallaa binaa, waana dukiyey Maalik ibn Alxuwayrith. Sidaa waxaa li Abu Qilaaba, Maalik waana dukiyey salaata shaykhinaa haadaa, imaamkoodii buu sheega meesha joogay, sheikheennan siduu noo dukinaya u kalo ayuu noo dukiy buu yidhi. Sheekhi uu sheegayna Camar ibni Salama inuu ahay waan soo ogaanay. Marka Camar ibni Salama siduu noo dukinayay ayuu noo dukiyey buu yidhi. Fasallaa bina salaatana salaata shaykhina hada Abu Burayd. Abu Burayd iyo Abi Yaziid baas khilaaf ka jiraan, laakiin Muslim wuxuu xukumay Abu Burayd, kunaagana kitaab buu ku leeyahay. Marka riwaayada Muslim aad bay daqiiq u tahay. Salaata shaykhina hada Abi Burayd waa un Camr ibna Salama. Wa kaana Abu Burayd wuxuu ahay idaa rafaca ra'sahu, madaxa markaas kor u qaada, min asajdati alaakhirati, sujuuda dambe markaas madaxa kor ugu qaado, istawaa, waa ekaan jiray, qaacidan xaal u yahay mid fadhiya, macnaha jalsat listiraaxadi weye. Markuu sujuuda, laba sujuudoa la sujuudaa, sujuudda labaad markuu sujuuda tashahud ma jiri oo qiyaamka u socdo, taagnida u socdo, waa fadhiisan jiray, fadhiguu ka ekaan jiray. Markuu si fiican u fadhiista kadib aad istaagi jiray, jalsat listiraaxa tan loo yaqaano wey. Uma nahada, markaas kadib uu istaagi jiray. Baabun yahwi bitakbiiri xiina yasjudu. Takbiir buu qofka la soo hoobana markuu sujuudaa, asagoo takbiirsanaya soo hoobana. Xadiidka arrintaas ku imaaday buu baab yahay buu ku leeyahay. Wa qaala Naaficun mawlaa Cabdillaahi bni Cumar, Naafic taabicigii jaliilkahi, wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahay, yadacu yadayhi, kii gacmaha dhiga, qabla rukbatayhi, jilbaha ka horas dhigi jiray. Ayb, xadiidkan waa Cabdullaahi bni Cumar muxuu samaynayey? Gacmaha iyo lugaha kees horta dhigayay, jilbaha gacmahu horta dhigahayey, waa ficilkiisi. Xadiidka kalena waa kii ahaa: qofkiina hadduu dukanaya falaa yabruk kamaa yabruku albaciir, sidii uu ritiga jilbaha dhulka ugu dhufanayo kale jilbaha dhulka ku dhufanin. Walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmaha dhulka ha dhigin intaasan jilbaha dhigin. Xadiidka kale oo leh jilbaha dhulka ha dhiga rukbat gacmaha ka horo, xadiidkaas xadiidkana ka saxiixsan buu yihi Xaafid raximah llahu tacaala, baynamaa uu Ibn Alqayim, Alxaafid Ibn Alqayim raximah llah, uu arrintaas ku adkaystay in jilbaha horta la dhigayo. Oo xadiidkan wuxuu leeyahy raawigay ku dabagidoomay. Ya akhi, raawiga isaga ku dabagidoomay, raawiga kuma dabagidoomin, qof kalaas ku dabagidoomiy. Marka calaa ayati xaal, Cabdullaahi bni Cumar gacmahu horta dhigahayey jilbaha ka hor. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala xadahanaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza way Dinaar, can الZuhri, Ibn Shihaab Azuhri, Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, anahu qaala, wuxuu yihi Ibn Shihaab: akhbaranii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam. Hadduu si fiican nooga abtiri ma arka, yani waxa weye Bani Makhzuum buu ahay, waa ninka aan lahayn raahibu Quraysh.
Oo maaragtay Abu, maxaa la yidhahaa, Sumaya mawlihiisa way, waa kaan lahayn in badan, min Bani Makhzuum, nin caabido, imaam hiqaad, caabid buu ahay. Wuxuu yihi Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam iyo wa Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, labadan ayaa ii warrameen buu yidhi Ibn Shihaab Azuhri. Maxay u warrameen? Ana Abaa Hurayra, saxaabiga jaliilka Abu Hurayra radia allahu canhu, kaana wuxuu ahay yukabiru kii takbiirsada fii kuli salaatin min almaktuubati wagayriha fii Ramadaana wagayrih. Salaad kastoos galaya, farad ah ama sunno ah, Ramadaan iyo keyrkiisba, Allahu akbar buu dhihi jiray. Salaadda marka la galaya Allahu akbar baa laleeyahay oo lagu takbiirsadaa, miftaaxii, furihii salaada weye. Fayukabiru, waa takbiirsanaya, xiina yaquumu, markuu salaada u istaagayo waa takbiirsan. Uma yukabiru, waa takbiirsanaya, xiina yarkacu, markuu rukuucayana waa takbiirsan, waa laba takbiirood. Uma yaquulu samica Allahu liman xamida, sidaasuu leeyahay. Marka markii rukuucda kor looga kacayo oo ictidaalka la aadayo lama takbiirsanayo, samica Allahu liman xamidahu buu leeyahay qofka. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu. Qabla an yasjuda, intaas sujuudin ayuu ducadan akhrinaya, dikrigan, rabbanaa walaka alxamd. Ayb, uma yaquulu, wuxuu leeyahy, waa takbiirta saddexaadi, Allahu akbar buu leeyahay, xiina yahwii, markuu hoobanayo, saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya, sujuudda markuu hoobanayo. Uma yukabiru, waa takbiirsanad haddana, Allahu akbar buu leeyahay, xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda madaxa ka soo qaadayana Allahu akbar buu leeyahay. Uma yukabiru, haddana waa takbiirsanaya, xiina yasjudu, sujuudda labaad markuu sujuudayana waa takbiirsanaa. Uma yarfacu, yukabiru, waa takbiirsana haddana, xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxa soo qaadaya, min asujuudi, sujuudda labaad markuu madaxa ka soo qaadayana waa takbiirsan. Waa lix takbiirood way. Uma yukabiru, waa takbiirsanaya, xiina yaquumu, markuu istaagayo, min aljuluusi, fadhigii ka istaagayo, fi lithnayni, laba ragca, fi lithnatayni, laba ragca fadhigoodu oo tashahudka markuu ka istaagayana Allahu akbar buu leeyahay. Marka laba arrimood oo fadhigaas marka laga istaagaya ah waa inaan ku baraarugsanaana. Labada arrimood waxaa waaye, mid waa takbiirtii oo tii sujuudda marka laga soo toosaya aan ahayn, oo tashahudkan marka laga istaagaya, ataxiyaadkan dhaxa, in Allahu akbar uu leeyahay qofku waa mid. Marta labaad inuu gacmaha rafcinayo waan soo qaadnay, soo gaarnay, soo marnay xadiid saxiix oo duruq badan ku imaaday, ilaa saddex dariiq uu ku keenay Bukhaari, maxaa la yidhaha, sunankana wuu ku imaaday, asxaab badanna wuu ka wariyey, in maxaa la yidhaha markii uu istaagaya Allahu akbar uu gacmaha kor uu qaadaya, isagoo Allahu akbar leh gacmahana kor u qaadaya ataxiyaadka marka laga istaagaya tashahudka dhaxa. Waa sunna, wax ku camal falaya maanta ay yar yihiin, aada u yar yihiin. Uma yukabiru xiina yaquumu min aljuluusi fi lithnatayni, laba ragca markuu ka istaagaya waa takbiirsanayey. Marka hadda toddoba takbiirooda ragcadan iskugu imaaday, may ragcadan maaha, waxaa waay shan takbiirood ragcada ku jirto iyo takbiirtii salaada lagu galahayey iyo midaan tashahudka laga istaagay. Marka salaada waan soo marnay, hadday tahay afar ragca imisaa takbiirood way qabtaa? 22 takbiirood. Tii lagu galahayey iyo tashahudka dhexa tii looga istaagahayey, shanta kalena ragco kasta afarta ragco waa ku jiraan. Marka afar shan lagu dhuftay 20 iyo labadan oo ziyaado ah, kii tashahudka laga istaagay, kii salaada lagu galayay, 22 takbiirood. Ayib, wayafcalu dalika fi kuli ragcatin, ragco kastana sidaanuu samaynaya Abu Hurayra, xataa yafruqa min asalaati, ilaa salaada ka dhameeya. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, xiina yansarifu, salaada markuu ka baxa, Abu Hurayra wuxuuba leeyahay: waladii nafsii biyadih, macbuudkii nafta gacantiisa nafta iiga hay baan ku dhaartay ee naftayda gacantiisa ku jirtay, inii la aqrabukum, qofka inkuga dhow baan ahay, shabahan, u ekaashada, bisalaati rasuuliillaah, rasuulka Allah salaadiisa sala allahu calayhi wasalam, salaada aniga aan idin dukiyey ayaa uga eg salaaddii nabiga uu dukanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidan ayay u ekeed qofka salaada nabiga ay salaadiisa uga eg tahay baan nahay. In kaanat haadihi la salaatuhu, nabiga salaadda uu dukan jiray sidaan ay ahayd, xataa faaraqa adunyaa, ilaa adduunyada iskaga taga. Sidaasuu Abu Hurayra uu caddeeyo, adkeeyey.
Cimraan ibni Xusein sidaasaan ku soo marnay, Cabdullahi ibnu Cabaas waan ku soo marnay, Cali bin Abi Daalib waan ku soo marnay, wagayri dalik. Sidaa inay ahayd salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxay yidhaheen labadii taabiciin hadda soo marnay, labadii taabici waa kuwii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam. Labadan waxay yidhaheen, wa qaala Abu Hurayra, waxaa kaloo ziyaaday Abu Hurayra radia allahu canhu: wa kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, xiina yarfacu ra'sahu, madaxa markuu kor u qaadayo oo rukuuca ka qaadayo, yaquulu kii yidhaah: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd. Ayib, sidaasuu dhihi jiray. Yadcuu lirijaalin, waa marka waa qanuuda way, markuu ictidaala oo samica allahu liman xamidahu yarow istaaga aakhirka salaada way. Dabcan yadcuu lirijaalin, rag buu u ducoyn jiray gaalada ay haayaan oy qabteen oy xabsi ku hayaan. Fa yusamiihim, raggaas waa magacaabi jiray, biasmaa'ihim, magacooduu ku magacaabi jiray. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: allaahuma anji lwaliid ibn alwaliid, ilaahayow ninkaa Waliid ibn alwaliid layidhaah ilaahu soo badbaadi, gaalada ka soo badbaadi. Wa Salamata ibni Hishaam, ilaahayow ninkaa Salamata ibni Hishaama ilaahayow maaragtay soo badbaadi oo gaalada ka soo badbaadi, gacantooda ka soo bixi. Wa Cayaash ibna Abi Rabiica, dadkii ay xabsiga ku hayeen ayuu dhihi jiray: ilaahow hebel ka soo bixi, ilaahow ninkaas kale ka soo badbaadi. Sidaasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waalmustadcafiina min almu'miniina, ilaahu muminiinta mustadcafiinta gacantooda ka soo bixi. Waa waajibka muslimiinta inay isu ducooyaan. Markaasaa wuxuu dhihi jiray haddana: allaahuma shdud, ilaahayow ku adkay, wad'ataka, adiga ku istaagaaga, calaa Mudar, ilaahu Mudar aada ugu istaag, macnaha ku kululay wey, abaar ku rid, col ku rid, balaayo ku rid, wax xanuujiya ku rid. Mudar yaa wey? Waa qoladii nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, Mudar ibn Nizaar iyo Rabiicata ibna Nizaar, soo mayihin laba qolo walaalo ah. Mudar marka waa reerkii uu nabiga ka dhashay sala allahu calayhi wasalam. Ilaah Mudar aada u qabo oo xanuuji. Wajcalhaa, ka yeel, calayhim korkooda, siniina, sanadyaal abaar ah, ka sinii Yuusufa, sanadyaalkii Nabi Yuusuf wakhtigiisa dhacay. Nabi Yuusuf soo ninkii boqorkaa markuu riyada arkay 7 sacaadoo buurbuuran oo 7 sacaadoo kale cunayiin ayaan arkay, oo dadkii uu yidhi ii sheega, maligiina argagaxay. Waxaa yidhahan waxaan waa adqaat axlaam, waxaan qof iska wareersan wuxuu ku riyoodoos arka way, mu ogi, wax riyo quman ma ahin. Annagana ma naqaana ay yidheen, axlaam iyo xulumka waxa ah si loo fasira ma naqaana ay yidheen. Ilaahay qadiyad uu Nabi Yuusuf u diyaarinay bay ahayd. Markaas waa kii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay in wiilkii xabsiga ku garanay uu soo sheegay oo u tagay, uu yidhi maaragtay qaala tasracuuna, 7da sano aarankeed waxay noqotay, 7da sacaadoo buurneed waxay noqotay toddobadii abaartay sanadkeeda oo barwaaqadeed, toddobada abaartaheed sacaadoo caatadaheedna waxay noqdeen 7dii sano abaartaheed. Ilaahu sidii oo kale ku rid Mudar, ku rid buu leeyahay. Wajcalhaa calayhim, ilaahu dushooda yeel, siniina, abaar, sanadyaal abaara, ka sinii Yuusufa. Wa ahlu lmashriqi yowmaidin, ahlu mashriqna maalintaas ayada ah oo min Mudara ah, mukhaalifuuna lahu, nabigu way khilaafsanaayeen sala allahu calayhi wasalam. Marka qanuudkaas iyo salaada takbiiraheedii arrimahaas oo dhan buuna baray. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bni Cabdillaahi ibni Jacfar oo loo yaqaanay Caliy bn Lmadini. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, dabcan gayra maratin, maro badan buu noo warramay buu leey xadiidka Sufyaan, hal mar iyo laba mahin. Can izuhriy, Zuhri buu ka wariyey, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, annahu qaala inuu yihi: samictu Anas bna Malikin, Anas ibni Malik baan maqlay, yaquulu asagoo leh: saqada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa ka dhacay, sala allahu alayhi wasalam, can farasin, faras buu ka dhacay, faras buu nabiga ka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Geed buu la taraaray, waa kaan soo marnay, oo dhinaca ku dhuftay, lugta nabar xoog le ka gaari iyo dhinac. Saqada rasuulu llahi sal alla alay wasalam can farasin. Wa rubamaa qaala inuu yidhi baa dhacaysay Sufyaanu min farasin. Yacni Sufyaan lafdiga si u dabdiyaad arkaysaa oo lafdiga u ilaalina. Cali ibn Madini siduu lafdiga u xifdiyaad arkay. Sufyaan mara qaarkood min farasin buu lahay, mara qaarkoodna can farasin buu lahaa. Axaadiista lafdigooda lagu warinaya cajaayib wey.
Fajuxisha shiquhu layman, nabiga dhinaciisa midig ayaa la dhaawacay, dhaawac jug baa gaartay xoog leh. Fajuxisha waa la dhaawacay, shiquhu layman, dhinaciisa midig. Fadakhalnaa calayhi, nabiga ayaan u tagnay oon u galnay, nacuuduhu, annagoo booqanayna rasuulka Ilaahay oo nabar gaaray oon soo booqanay. Faxadarat isalaatu, nabiga markii loo imaaday waqtigii salaaddii baa la gaaray. Fasallaa binaa, nabiga alle waana dukiyey, qaacidan, asagoo fadhiya. Waqacadna, annagana waa fadhiisanay, fadhigaan kula dukanay. Inay istaagaanay damceen, nabiga fadhiista uu ishaaray, way fadhiisteen. Marka fadhigay ku wada dukadeen. Arrintaa iyo wixii ku saabsanay waan soo ogaanay. Wa qaala Sufyaanu marata, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: sallaynaa qucuudan, bedelka waqacadna, meeshii waqacadnaa buu yidhi sallaynaa qucuudan, annagoo fadhina ayaan dukanay. Falamaa qada asalaata, rasuulka Ilaahay markuu salaaddii dhameeyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waa la sameeyey, liyu'tama bihi, in lagu dayda ayaa loo sameeyey. Waxaa imaamkaan u samaysanayna inaan asaga ku dayna, wixii sameeya aan samayna. Fa idaa kabbara, haddaas takbiirsado, Allahu akbar yaroo salaada gala, fakabiruu, idinkana salaada kale takbiirsada, Allahu akbar ka daba dhaha. Wa idaa rakaca, haddaas rukuuca, farkacuu, rukuuco. Waa afcaashii ma arkaysa waxa looga dayanay ilaa takbiir salaada gelideeda maahin lagu raacay wey. Wa idaa rafaca, markaas rukuucda ka kor noqdana, farfacuu, idinkana kor u qaada madaxa oo ictidaala. Wa idaa qaala, markuu yidhaah imaamka samica Allahu liman xamida, markuu yidhaah, faquuluu, idinkana waxaad tidhahaan rabbanaa walaka alxamdu, sidaa dhaha, Rabbiga annagoo adigaa mahad iska leh, keligaabaa mahad iska leh. Wa idaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda idinkana. Sidaan ayuu nabigana yidhi. Xadiidka waxaa warinaya Sufyaan, Zuhri buu ka warinaa. Zuhrina waxaa iska sheegayaa Anas ibni Maalik oo nabiga la joogay sala allahu alayhi wasalam xadiid ka soo qaaday. Laakiin arrin buu noo sheegaa Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekha Cali ibn Madiina. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: kadaa jaa bihi Macmarun? Waa su'aal istifhaama. Macmar ma sidaasuu ugu wari Zuhri? Wuxuu weydiinaa Ibn Almadini, sidaa ma u wari buu leeyahay xadiidka oo ma soo xifdi oo Macmar sidaan miyuu kugu soo sheegay? Macmar waan soo ogaanay, Macmar ibn Rashid Alyamani. Qultu, waxaan yidhi buu yidhi: nacam, Macmar sidaa hadda aad u sheegtay buu nooga wari. Qaala wuxuu yidhi: laqad xafida kada, haddii sidaa tahay waa xifdiyey, haddaa sidaan inkugu sheegay, hadda inkugu sheegay, Macmar waa soo xifdiyey xadiidka. Qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi buu yidhi Zuhri, Sufyaana marka hadda hadalka wata, walaka alxamdu buu yidhi rabbanaa walaka alxamdu, xafidtu, waan ka soo xifdiyey. Macnaha laka alxamdu iyo walaka alxamdu labadaba waan soo marnay, soo ma? Walaka alxamdu oo waawle waan soo xifdiyey buu leeyahay. Wuxuu yidhi min shiqihi alayman. Xadiidka wuxuu ahay min Anas, wuxuu yidhi Zuhri wuxuu yidhi min shiqihi alayman, lafdigaasuu yidhi fajuxisha min shiqihi alayman, dhinaciisa midig ayaa nabiga jug gaartay. Falamaa kharajnaa, markaan ka baxnay buu yidhi, min cindi Zuhri, Zuhri markaan ka soo baxnay, qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj oo nala joogay, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almaki, ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, wa ana cindahu, anoo weli la joogo, fajuxisha saaquhu layman, shiquhu layman, meeshii buu dhihi lahaa saaquhu layman buu yidhi buu yidhi. Xoogahaasoo meesha kuma jirto. Marka ma lafdigaa ka qarsooma? Xaafid raximahullah waa nin aada culammada u ixtiraama, hadalkoodana u ta'wiiliya. Wuxuu yidhi Ibnu Jurayj waa nin xaafida oo imaam ah, yani dabaqa ahaana Sufyaankan wax la warinaya waa ka wen yahay, aad buu ugu wen yahay Sufyaan ibnu Cuyayna. Wuxuu leeyahay inuu Zuhri mar kale ka maqlay oo dhinaca la sheegayaba uu yahay xooggaas oo lugta midig xooggeed, ila waa dhinacii moogta, dhinaca midig inay nabiga wax ka gaareen ayaa dhici karaysa uu leeyahay. Dhib male, ayib, waa macquul. Falamaa kharajnaa min cindi Zuhriyi, markaan Zuhri ka baxnay, qaala wuxuu yidhi agtiisa, qaala Bnu Jurayj wa ana cindahu, anoo weli la joogo, fajuxisha saaquhu layman, xoogga midigta ayaa nabar ka gaaray buu yidhi nabiga.
Sala Allahu calayhi wasalam. Taa waxay ahayd takbiirta. Baabu fadli sujuud, sujuudda fadliga ay leedahay ayuu baabyahay. Xadiid aada u dheer oo macsharka qiyaamo ku saabsan ayaa waxaas u keenay Imaamu Albukhaari, gadaalna waa ka keeni doonaa. Qeyb yar oo sujuudda kaga jirta ayaa isagoo kaamil, axaadiista waa gaabin jiray, ayuu u keenaa. Waa arrin wanaagsan. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic weye. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza Dinaar wey, can الzuhriyi, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri. Qaala akhbaranii Saciid ibn lmusayib, Saciid ibn lmusayib ibni Xasan Almakhzuumi, sayid taabiciin, wa Cadaa ibn Yaziid Allaythi, laba taabici oo ajilaa wey, ana Abaa Hurayra akhbarahumaa, Abu Hurayra ayaa u sheegay labadan nin oo taabiciinta ah, ana annaasa, dadka, qaaluu, waxay yidhaheen: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, hal naraa, ma arki doonaa, rabbanaa, rabbiga annaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama rabbiga annaga ma arki doonaa? Adduunka dee alla ma lagu arki karaa? Maca alkhilaaf, yani malaa'igtaas iyo baabkaas waa gooni, laakiin bani aadamka, Nabi Muuse markii uu rabbi arinii andur ilayk, waxaa lagu yiri lan taraani. Waa lala hadlay Nabi Muuse, Ilaahay waa la hadlay, Qur-aanku noogu sheegay wakalama Allahu Muusa takliima. Laakiin markay noqoto xagga aragtadii, waxaa la yidhi buurtaan fiiri, buurtaan istusinayo oo isu daahirinayo. Hadday buurta sideeda ahaato, waxaa weye markay isu daahiriyo kadib way arki kartaa. Hadday buurtii arki weyda oy buurtaanba joogi weyda, adigani ma arkaysid. Walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu daka wakara Muusa saciqa. Nabi Muusena waa dhacay, waaba qaracmay. Markaas kadib falama afaaqa qaala inii tubtu ilayka. Marka jirkan adduunyadan looma sameynin awood uu Rabbi ku arkay. Amaa Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam habeenka la dheelma nabigeenna ma arkay. Riwaayaadka xadiidka laftooda qolada xataa Ibnu Cabaas u tiirinayeen inuu yidhi nabiga waa arkay, indhihiisuu ku arkay. Riwaayada waxaa weeye xoogaha arrintaas sideeda ma wada. Xadiidka Ibnu Cabaas sidiisa kuma cadda. Bal saxaabiga kale markii la weydiiyey nuurun anaa araahu, rabbiga annaga biri qiyaamo ma arkaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam: hal tumaaruuna, ma shakinaysaan, hal tudaaruuna, waan soo marnay, fi lqamari, dayaxa, leylata albadri, habeenka 14aadka ah dayaxa jooga, shaki ma ka qabtiin? Laysa duunahu saxaabun, wax daruuro iyo waxbana ay ka sokeynin, xawr kama sokeeyo, cirka waa diinaya, roob ma jira, 14aadna waa la joogaa, bisha caynkaasi ma arkaysaan? Araggeeda shaki ma ka qabtiin? Dadka dhan waa wada arkayn, makhluuqa dhulka jooga waana wada arkayiin. Qaaluu waxay yidhaheen: laa yaa rasuula Allah, shaki kama jiraa yidhaheen. Dayaxan, dayax waa makhluuq yar oo makhluuqaadka Ilaahay kuwooda yaryar ka mid ah. Si kastaba ha weynaadee, makhluuqaadka Ilaahay kuwooda yaryar uu ka mid yahay. Marka haddana maca daalika khalqiga dhan baa wada arkayiin markaas kaamil noqdo, haddii daruuri waxbaba jirin. Dayaxaas ma arkaysaan, shaki miinkagala aragtidiisa? Maya. Wuxuu yihi haddana mithaal kaluu tusiyey nabiga sala Allahu alayhi wasalam: fahal tumaaruuna, yacni shaki miinka galaa oo ma shakinaysaan, fi shamsi, qorax, laysa duunaha saxaabun, qorax ayin roobab ka sokaynin iyo daruur xawr iyo waxba ka sokaynin, shaki ma idinka galaan? Qaaluu waxay yidheen: la, maya yidheen, qoraxda waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: fainakum, adinka, tarawnahu, Rabbi waa arkaysaan, kadalika, sidaas dayaxa iyo qoraxda u arkaysaan ayaas u arkaysaan. Macnaha ma ahin nabigeenna calayhi waalihi salaatu wassalaam inuu rabbigeenna dayax ku shabahayo ama qorax ku shabahayo, ma ahin.
Laakiin kuwaanba si aad u arkaysaan oodsan shaki inkiiga gelaynin ayaad Rabbina u arkaysaan ood shaki inkiiga gelaynin. Ayaga kuwaanaaba makhluuqaad yar yar ah, Rabbi maxaad u malayn? Waa arkaysaan Rabbigeenna. Fa inakum tarawnahu, waad arkaysaan Rabbi, kadalika, sidaas kuwaanba u shakinaynaad u arkaysaan. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, maxsharka qiyaama ayaa laiskugu imaada maalin bannaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, waa naado un la naadinaya, qofkii naadinaya lama sheegin. Man kaana yacbudu shay-an, qofkii shay caabudi jiray, falyatabic, shaygaas caabudaya ha raaca. Nin walba wixiis caabudaya ha raaca. Ninkii nabi Ilaahay caabudayey, ninkii qorax caabudayey, ninkii dayax caabudayey, ninkii xidig caabudayey, ninkii xayawaan kale caabudayey, ninkii wax angegan caabudayey, sanam kale caabudayey, nin walba wixiis caabudayey meeshii geeyaan maanta haddaba kaca laleeyahay maarata. Man kaana yacbudu shay-an, qofkii shay caabudayey, falyatabic, ha raaca shaygii as caabudaya, haddaba kaco ha raaca. Fa minhum, dadki waxaa ka mid ah man yatabicu shamsa, dadaa qoraxda caabudayeen. Marka qoraxda de waa aaya min aayaati illaahi, in ayada la caabudo ma aheen, waxaa waaye in Ilaahay lagu garta ay ahayd. Qaar baa dayaxii daba kacayin. Wa minhum man yatabicu alqamar, qaaraa dayaxii daba kacayin oo daba dayaxii fiirsana, ilaa asay caabudi jireen. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah man yatabicu dawaaqiit. Dawaaqiit jamcu daaquut, dawaaqiidda dad raacayeen. Daaquut wax kasta oo Ilaahay ka soko la caabudo oon Allana ahayn oo la caabudo daaquut un wey, soo maa? Waladiina ijtanabuu daaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushraa fabashir. Marka daaquut yani waa faacuul weye maaragtay oo mubaalaga ah macnaha. Marka duqyaan yani taqa almaa daaquut, yani liannahu waxaan markii ogolaadeen Ilaahay keyrkiis in la caabudo, wax xaddoodii gudbi weye. Dawaaqiidii bay qaar caabudayeen oy dabakacayeen biasnaafihim, dhagax noqdeena, geed noqdeena, lo noqdeena, mas noqdeena, waxay doonaan. Wa tabqaa haadihi alummatu, ummaddan baa soo heraysa. Marka ee ummaddan rabbigoodun bay caabudayeen, cid kale ma caabudaan. Fiihaa xaal ay ku sugan yihiin munaafiquuha. Munaafiqa dee moogta wax kaloo sheeganaya maba jirin, muminiintu buu ku dhex jiri, Ilaahay unbaa ogsoon xaalkiisa iyo ninkii Ilaahay tusiyey. Wa ilaa diintan aniga muslimaan ahay buu leey, dadka muslimiinta oo dhex joogaan balaayadiisana hoostuu ka wataan. Munaafiqiinta marka muslimiinta meel ay ugu baxayeen male, way dhex joogayeen. Fayaatiihim Allahu, Allah u imaanaaya oo isu daahirinaya, Allah isu soo daahirinaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, rabbigiini baan ahay. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: haadaa mukaanunaa, halkaynaan joogaynaa, xataa yaatiyanaa rabbunaa. Marka axaadiista qaar waxaa weeye rabbigooda calaamadii ay ku garanayeen, calaamo aan ahayn isaga looma daahirinayen, ayaas Rabbi isu daahirina. Markaasaa maaragtay Rabbi calaamadii ku garanayeen haddayan arkin, waxaa weye maaragtay waxay leeyihin: Rabbiga annagaan sugaynaa ilaa as noogu imaado. Rabbiga annaga das noo imaado waan garanaynaa. Wax calaamo isku garanaysin ma jirtaa axaadiista kale? Nacam. Markaasuu maaragtay Rabbi yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi. Arrinta waa dheer tahay, ayado iyo axaadiis badan baa ku imaaday. Saaqi Rabbi, saaqa Rabbi siduu u yahay Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Saaqun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Saaqi Ilaahay buu faydayaa, markaasay sujuud la daadanayeen intii Ilaahay subxaana wa tacaala si daacadnimo u caabudaysay. Amaa intii munaafiqnimo u caabudaysay inay sujuudaan ay doonayeen, mana sujuudi karaan. Kuwiinba sujuudi jirinna hadda inay sujuudaan rabaan, laakiin ma sujuudi karaan iyagana. Faidaa jaaa rabbunaa carafnaahu, Rabbiga annaga daas noo imaada waan garanaynaa bay leeyihiin. Fayaatiihim Allahu, Rabbi baa u imaanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabu lciza: ana rabbukum, rabbigiina aniga wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: anta rabbunaa, Rabbiga annaga baa tahay. Marka saaqi iyo waxay ku gartaanba hadda xadiidka aad uma dhexgelin arrintaas. Fayadcuuhum, waa u yeeraa Rabbi marka makhluuqi iyo maarata ummaddii mu'miniinta. Ilan xadiidka waxa weeye aan qeybtan soo marnay, watabqa hadihi lumma, ummatu man?
Ummatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waa u yeeraa marka. Fa yudrabu siraatu, siraadkii baa la saaraa, bayna dahraanay jahannama, jahannamo dusheeda ayaa siraadkiisaa loo saaray. Jahanamaha dee weyninkeeda Ilaahay unbaa ogsoon. Siraadkii oo yaryar, bilaabo ka af badan, tin oo kale ah ayaa lale meeshana la mari. Ilaahay maarata fadligiisa mayna waa adagta marka meesha. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof maba jiro ilaa halkaas un mari, ku dhacya iyo ka badbaadiyaaba. Waxa lagu gudbaana waa un acmaashi. Siraadkii baa la dhigaa bayna dahraanay jahannama, jahannamo dusheeda ayaa la saaray. Fa akuunu, waxaan ahaan buu yihi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, awala man yajuusu min arusuli biummatihi, rususha Ilaahay soo diray rasuulku ugu horeeyo ummaddiisa la marayo siraadka anaa noqon doonaa buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka rusushii dhan oo naga horeeyeen way horeeyeen, laakiin Nabi Maxamed laa ka horeeya. Jannadana asagaa furi doono, siraadkana asagaa ummaddiisa la mari doono calayhi asalaatu wassalaam. Waa tii meeshii shafaaca cudmana ay taali. Fayudrabu cala asiraadi bayna dahraanay jahannama, jahannama dusheeda ayaa siraadka la saari. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa buu yihi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, awala man yajuusu, qof maraa qofka ugu horeeyo min arusuli ah biummatihi la mara, ummaddiisa la mara. Walaa yatakalamu, ma hadli karaaya, yowmaidin maalintaas axadun qof ila rusul, qof aan rususheen. Nin walba noo farta ku hayaadi, qof hadli kara ma jiro. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu. Waxaan rusushaheenu hadlay male. Wa kalaamu rusuli yowmaidin, rusushana maxay ku hadlayiin? Hadalkooda muxuu yihi? Wa kalaamu rusuli, maalintaa rususha hadalkooda waxa waaye allaahuma sallim sallim. Wax kala ma jiraan, laguma hadli karo. Maxaa kaloo yeelaba? Waa midaas midda la iskaga digaya oo maaragtay risaalada loo soo diraayo oo jihaadka u dhacayo oo intaas dhib loo marayo oo diinta loo baranayo oo looga camal falayo oo looga leexanayo oo munkarka loo reebayo. Wa fii jahannama, jahannamana korkeeda waxaa oo siraadka gaararkiisa ah kalaaliibu, kalaaliib, biro qarqoroofan, mithla shawki sacdaan, sacdaanka qodaxdiisana lamid ah. Hal ra'aytum, ma aragteen, shawka sacdaan, sacdaanka geedka la yidhaha qodaxdiisa miyaad aragteen? Qaaluu nacam, sidaasay yidheen. Sacdaanka de geedkiisa geedaha annaga ma naqaani, ma geedka cadaadka ahay oo cadaadgariga ahay oo qodaxda inkaarnay miya, mise waa geedo kale? Allahu aclam. Sidaasuu ku shabahay nabiga. Weyninka maaha wuxuu kaga shabahay, sidaa ay u qaroofantaho wax u qabsani ayay u qabsanaysaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bira jahanamo gaararkeeda la suraaya oo siraadka gaararkiisa la suraaya. Dadki markii meesha marayeen birahaasaa qaqabsan. Waxa biraha maxay yihiin? Yaay qabsanayiin? Noo sheegi. Fa inahaa mithlu shawki sacdaan. Wa fii kalaaliib, kalaaliibtu waa birahaas qarqorofsan, mithlu shawki sacdaani, sacdaanka geedkiisa qodaxdiisana lamid ah. Hal ra'aytum, miyaad arateen, shawka sacdaan, sacdaanka qodaxdiisa miyaad arateen? Qaaluu nacam bay yidheen. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, fa inahaa mithlu shawki sacdaan, horta sacdaanka geedka la yidhaha qodaxdiisa ayay u eeg tahay biraha, gayra annahu laa yaclamu, ma ogo, qadra cidamihaa, weyninkeeda intuu leegyahay, ila Allah. Afka iyo qaroofnaanta iyo waxqabsashada ayay xananka yihiin, laakiin intay lee eg yihiin weyninka ay leegyihiin Ilaahay mooga, cid kale og ma leh. Ninkay qabsadaanna maxay ku samaynayeen? Noocyay noqonayen dadki. Takhdafu nnaasa, dadkii bay dafanaysaa, biacmaalihim, acmaashoodii bay ku dafanaysaa. Yacni dadka acmaashooda ku dafani waxa waye amaanadii iyo riximkii baa meesha soo istaagi. Amaanadii la gudanayay iyo raximkii ayaa soo istaagaya. Ayaga way wax dadka qabanaya, qabasho la-aan waxa lagu badbaadana waa ayagii oo maaragtay la gutay, raximkii oo la gutay iyo amaanadii oo la gutay. Ayb, amaanada haddii ha u malaynin xoolihii dadka laga iska kala qaadaya keligood maaha.
Amaanada ah wixii adiga Rabbi inka dhexeeyay amaano way, xibnahaada amaano ay kugu yihiin. Marka amaanadii haddaad dayacday, haddii kala way. Fa minhum, dadka ayuu ka mid yahay, man yuubaqu, qof la halaagayo, bicamalihi, camalkiisa lagu halaagaya. Birihii unbaa qabanayeen, birahaas dee siraadkii oo sidaa ah, weyninkiisa Ilaahay oge intuu masaafadiisa ay leegtahay, birihii baa qabanayeen, jahanamo ay dadka qaar ku daadinayeen. Wa minhum man yukhardalu, qaar la dhaawacayaa ka midan, uma yanjuu, badbaaday. Birihii qaar intay qabtaan haddana isagoo dhaawac ah dhaawaciisa la baxsanaya ayaa jira oo ku badbaadayo, Ilaahay badbaadinaya. Ayb, xataa idaa araada Allahu, marka dadaa meeshii ku daadanaya, dadna way badbaadayeen. Xadiista kale waxaa weeye, dadka markay siraadka marayeen, qaaraa Ilaahay u fududaynayo, hilaac biriq yidha oo kale ku marayeen, camalkooda siduu ay u wanaagsanaay wey. Qaaraa ku marayeen, maxaa la yidhaha, sida shimbiraha duulay oo kale. Qaaraa waxay ku marayeen faras ordayo oo kale. Qaaraa waxay ku marayeen dad orod badan oo kale. Qaaraa sidii nin guurguur, nin socodkiisa oo kale ku marayeen. Qaaraa guurguurad ku marayeen oy birihii qabsanayeen. Qaarna waa ku daadanayeen, qaarna Ilaahay waa badbaadin. Dadkii marka gudbeen waaba gudbeen, dhaawac noqdeenay, Ilaahay siduu ku badbaadiyaba. Kuwii meesha ku dhaceen, ummadina ahaay oo ahlu tawxiid ahaayeen, mal xal? Ayb, xataa idaa araada Allahu, Alla markuu doono, raxmata man, qof u naxariisashadiisa, araada uu doono, min ahli nnaar, dad ahlu naar ah inuu u naxariisto Alla markuu doono, oo meesha ku daateen oo ahlu tawxiid ahaayeen, amara Allahu almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igtiisa uu farayaan, an yukhrijuu, inay soo bixiyaan, man kaana yacbud Allaha, qofkii Ilaahay caabudayey oo laa ilaaha ila Allahu lahay. Axaadiista kale sidaas waan ku arki doonaa insha Allah, axaadiista shafaaca. Qofkii dadka ahlu tawxiidka ahayeen oo Alla keligiisa caabudayeen inay soo bixiyaan uu malaa'igta fari. Fa yukhrijuunahum, way soo bixinayiin, wa yacrifuunahum, waxaynu ku aqoonsanayiin, biaathaari sujuudi, sujuudda calaamadeeda ay ku aqoonsanayiin. Sujuudda calaamadeeda waa intay? Xibnaha sujuud, acdaa sujuud waa toddoba, soo mahay? Calaamada sujuudda naar ma cunaysa, sidaasuu Nabiga yihi sal alla alay slam, ama acdaa sujuud. Laakiin xadiid Muslimka inuu ahay riwaayadan u malaynaa, waxa waaye dad baa naarta laga soo bixin doonaan, qad imtaxashuu ilaa daaraatu wujuuhihim, wejiga wareegiisaas intaas ay ku sujuudayin maayn, inta kale ayagoo ka gubteen. Macnaha marka acdaa sujuudda oo badbaaday ma wejiga kilaaxa? Xadiidkaas saasuu ishaara, mise waa xibnihii sujuud oo dhan? Daahirka xadiidka waa sidaas, xibnihii sujuudda inay naarta cunaynin. Ilaahay waa ka xarimay xibnihii asaga loogu sujuuday inay naarta cunto. Ayib, waxarama Allahu cala annaari, Ilaahay naarta wuxuu ka xarimay an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuud raadkeedii, xibintii Ilaahay looga sujuudi inay cunto Alla waa ka xarimay. Fayakhrujuuna min annaari, naartii bay ka soo baxayiin. Fakulu bna aadama, ibna aadam kasta, qof kasta oo naar ku dhacay, ta'kuluhu naaru, naarta way cunaysaa, ilaa athara sujuud, athar xibinta sujuud, athar raadka sujuudda maahine. Fayakhrujuuna min annaari, naartii bay ka soo baxayeen, qad imtuxishuu, ayagoo la madoobay ee la gubay. Yacni waa la gubay, waa gubteen oo macnaha waxay noqdeen dhuxulo, ayagoo dhuxulo noqdeen, waa dhuxuloobeen. Subxaan Allah. Marka dadkan nafta ma ka bixi? Xadiidka waxa weeye, dadka naarta asalkeeda oo dadkeeda oo Ilaahay inay ku waaraan ugu talagalay ma dhimanayin, naartay ku jurayin, ma dhimanayin. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabuk, yani Ilahay nafta waa naga qaada. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, ma dhimanayin. Laakiin dad ahlu macaasi ah oo ahlu tawxiid ah, naartaas markay galaan oo meeshaa lagu daadiyen oy gubtaan, way dhimanayeen.
Ayagoo dhinteena marka lasoo bixin oo mayda halkaasaa laga soo xaabin. Ayib, yakhrujuuna min annaari bay ka soo baxayeen, qad imtuxishuu, ayagoo la gubay oo dhuxuloobeen. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu shubaa maau lxayaati, nolosha biyaheedii. Biyaha haddii lagu shubo way noolaanayiin. Fayanbutuuna, way dhalanayiin, kamaa tanbutu alxibatu, mirka siduu u dhasho oo kale, fii xamiili sayli, daadka wuxuu soo qaaday siduu ugu soo dhexbax mirka. Yacni miraha ay soo qaaday xabadda mirka oy biyaha soo qaadeen oo lagta qarkeeda oo kale meel carro qabsaday oo soo baxay, sidaa oo kale ayay usoo baxayeen oo ayagoo biriq biriq leh. Marka hore ay soo baxayeen waxaa waye waa yara ayagoo yara camal aada u madoobeen oo yeelo yeelo ay soo baxayeen. Marka dambe adiga biyaha lagu shubi way soo noolaanayiin, way soo dhalanayeen. Kamaa tanbutu alxibatu, mirka xabadda sidaa usoo dhalata, fii xamiili sayl, daadkii wixii soo qaaday ugu soo dhex dhalata. Uma yafruqu allaahu, Ilaahay waa dhamaashatiraya, waa dhammayna, min alqadaa'i bayna alcibaadi, addoomaha in la kala xukumo waa la dhamayna. Addoomaha la kala xukumi, ciddii naar u waajibtina waa lagu ridi, ciddii janno u waajibtina waa la siin. Marka waa la kala xukumay addoomihii. Ayb, wayabqaa, waxaa soo heraya, rajulun ayaa ku soo heray bayna aljannati waannaar. Waa ninka aakhiru man yakhruju min annaari min ahli laa ilaaha ila Allah. Ikhwaani, axaadiista shafaacada insha Allah kitaabkana meelo badan baan ku arki doona haddii Ilaahayna gaarsiiye. Waxaa caddaynayeen dadka islaamnimadan rumaysan oo min ahli laa ilaaha ila allahu ah, xataa hadduu salaad ka tagay ama salaadihii uu ka tegahayey kasalan, dabcan uu wujuubkooda inkiray maaha inaan lala naar. Yacni kelimada tawxiidka qofka hadduu ku dhintay ina fii xuduud alislaam ay ku jiraan, shafaacadiina ay inay ungaarto la rajaynayo oo lasoo bixini doono aakhirka. Lianna axaadiista waxaan ku arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka soo bixin doonaa naarta qof laa ilaaha ila Allah uu yidhi, wa kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, xabatu khardal oo iimaan ah, wax yar oon qeybsamaynin qadarkooda oo iimaan ah qofkii qalbigiisa laga helay oo kelimada laa ilaaha ila allahuna ku hadlay, naarta waa laga soo bixin doonaa. Laakiin goormaa wey? Cumrigaagan yaroo adiga 50 sano, 60 sano, 70 sano ayaa dhib yar u gegsan karin, kumayaal sana qof naar ku jiri ka waran, xaalad adag wey. Nin baa marka dadka ugu dambayn doona, wuxuu ku baaqi ahaan doonaa jannada iyo naarta dhexdooda. Naarta marka laga soo bixiyey, naartii waa laga soo bixi, jannana lama geynin, dhexdaa la dayn, laakiin naartii aa wejigiisa loo jeedin. Wayabqa rajulu bayna aljannati wannaar, wa huwa ninkaasna aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka qofka ugu dambeeye wey, dukhuulan aljanna, qof naar la geey oo haddana janno galaya qofka ugu dambeeye wey qofka asaga. Muqbilun biwajhihi, asagoo wejigiisa qaabilsan, qibala naari, naarta dhinaceedaa loo jeedin wejigiisa. Naartii waa laga soo bixi, banaankaa la keenay, wejigiisana naartaa loo jeedin. Faida ayib, fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, Ilaahayga iyo umiyow, isrif wajhii can innaar, ilaah wejigayga naar ka leex, ilaah wejigaygu naarta iga leex, leanna qiiqeedii iyo olaceedii iyo sunteedii baad la joogi lahay, banaankaasna ka joogaa naarta. Ilaah wejigayga naarta ka leexi uu ku baryay tami. Qad qashabanii, waxa i sumeeyey, yani qashabka waxa waye qashaba, yani waxaa loo isticmaalaa khaldu sumi bishay. Marka waxa i sumeeyey oo i wareeri riixuhaa, urkeedii, naarta urkeedii. Wa axraqanii, waxaa i gubay dakaaha, dhakaa'uhaa, yani macnaha i lahabuhaa, holaceedii iyo kulaylkeedii na waa i gubeen. Urkii naartana wejigaygu iga sumeeyey. Ilaah wejigaygu naarta ka leex. Ma weydiisanayo janna, ilaah wejigayga naarta ka leex. Ayib, Wa axraqanii dakaa'uhaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila bika, haddaa sidaa laguu yeelan, an tas'ala gayra dalika, wax kale ma mudan su-aalanay? Haddee wejigaaga naarta laga leexiye, wax kale inaad su-aalato suuragal mata? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: la, mayuu leeyahy, wacizatika, Ilaahu jalaalkaaga iyo cizadaadaan ku dhaarto, haddaa wejigaygaba naarta laga leexiye, waxba kale kuma weydiisanayo. Fayucdi Allaaha, Allaad siinayaa, maa shaa, maa yashaa, waxaas doono, min cahdin wa miithaaq, ballan iyo kalsooni in Allah inta la doono laga qaadi, wax kale inaad i weydiisanaynin ku dhaaraa laleeyahay, ballan gal, ballan buu ku geli. Fayasrif Allahu, Ilaahay waa ka leexinaya, wajhahu can innaar, Ilahay wejigiisu naarta ka leexin, dhinaca jannada loo soo jeedin marka. Faidaa aqbala bihi cala aljanna, jannada markuu soo qaabila, ra'aa, waxaas arkaa, bahjataha, jannada quruxdeedii. Ra'aa aqbala bihi cala aljanna, jannada markuu soo qaabila, ra'aa, tii hore ficilka hore ka bedel, oo wa ra'aa, aas arka, bahjataha, jannada quruxdeedii. Sakata, waa aamusaya, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Ileen ballan adag wuu galay ninkii, wixii lasoo dhaafina waa ogsoon yihi, naartii in lagu celiyena waa ka baqan. Marka waxaa waaye jannada quruxdeedina waa arkaan iyo wax nicmo yeela na, marka waana ballantiina waa ogsoon yihin, muddo dheeraas aamusnaana. Uma qaala, wuxuu leeyahy, alla baryuu bilaab haddana: yaa Rabbi qadimnii cinda baabi aljanna, Ilaahu jannada irideedii gey, igeli maayaa, jannada irideedii gey, si aan dabaysheeda iyo qabowgeeda iyo macaankeeda waxun iiga soo gaara. Fayaquulu Llahu lahu, Rabbi wuxuu leeyahay: alaysa, miyayn ahayn, qad acdayta, kii aad siisay oos bixisay, alcuhuuda waalmiithaaq, ballan iyo cahdi, soo taas ku gashi maaha, anlaa tas'ala, inaasan weydiisanaynin, gayra aladii, kii waxaan ahayn, kunta aas aheed, sa'alta, waxaad hore ii weydiisatay waxaan ahayn inaad ii weydiinaynin, oo wejigaaga naar in laga leexiya waxaan ahayn inaad ii weydiisanaynin, soo ballan kuma gelin? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Allaheeyow, laa akuunu, ma ahaanayo, ashqaa khalqika, Ilaahu khalqigaaga ninka ugu dhurdaran ha iga dhigin, ma ahaanayo, Ilaahu khalqiga ninka ugu dhurdaran ha iga dhigin buu leeyahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: famaa casayta, ma mudan tahay, in ucdiita, haddaa lagu siiyo, daalika, kaas jannada irideeda haddaa lagu geeyo, anlaa tas'ala hayra, wax kale, yani an tas'ala hayrahu wey, wax kale inaad su'aalato ma dhacaysaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: laa, maya, wacizatika, jalaalkaaga iyo cizadaadaan Rabbi ku dhaartay, haddaaba jannada irideeda iyo dabaysheeda iyo qabowgeeda wax ka hela, wax kale maba ku weydiisanayo, laa as'alu gayra dalika, wax kale kuma su'aalanayo. Fayucdii rabbahu, Ilaahay buu siinayaa, maa shaaa, wuxuu doono, oo min cahdin wa miithaaqin, ballan iyo kalsooni ah. Fayuqadimuhu, Rabbi waa u dhoweynayaa, ilaa baabi aljannati, jannada irideeda la geyn. Faidaa balaqa baabahaa, irideeda markuu taga oo fa ra'aa, wuxuu arkaa, aada arka, zahratahaa, birbirkeedii, iyo wamaa fiiha, jannada wixii ku jiro dhexdeeda yeela, oo min alnadrati waasuruur, farxad iyo qurux iyo wanaagga jannada dhexdeeda yeela markaas arka. Fayaskutu, waa aamasaya, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, imsa gaari siniin miya, boqolaal sano miya, Allahu aclam. Fayaquulu, wuxuu leey: yaa Rabbi adkhilni aljanna, Ilaahu jannada igeli. Fayaquulu Allah, Rabbi wuxuu leeyahay: wayxaka ya bna Aadam. Wayxaka, waylaka waa laba kelimo oo halaag tusinaysa, laakiin waxaa loo isticmaalaa waylak man waqaca fi lhalaaki wahuwa yastaxiq, wayxak man waqaca fi lhalaaki wahuwa laa yastaxiq ayaa loo isticmaala. Maarata qofka aan weylka waxaa loo isticmaala qofka halaaga ku dhacay laakiin asagoo mudan. Wayxaka waxaa loo isticmaala qofka halaaga ku dhacay laakiin aan mudneen, nooc taraxumaa ku jiro oo loo naxariisanayo. Marka wayxaka ya bna Aadam, ibna Aadamow, halaag kugu dhacyi, maa aqdaraka, ballanburin badnide, maa aqdar, maxaa kaa ballanburin badan? Ballan ma lihid, soo maaha? Alaysa, miyaynayn, qad ucdiita, kii lagu siiyey, qad acdayta, kii aas bixisay ood siisay, alcuhuuda walmiithaaq, ballan iyo caadis oo kuma bixinin? Intaasaad soo su-aalanaysa, anlaa tas'ala, inaasan weydiisanaynin, gayra aladii ucdiita, wixii lagu siiyey waxaan ahayn inaasan weydiisanaynin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Allihii iuntiyow, laa tajcalnii, ha iga dhigin, ashqaa khalqika, Ilaahu khalqiga ninka ugu dhurdaran aniga ha iga dhigin. Dadaa naarta ku jiro sooma halaagsan. Fayadxaku Allahu caza wajala minhu, ninkii Ilaahay waa ku quslaaya, dixkan Yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Saxaabta markay yidheen Rabbi baa ku qoslaaya, markii uu nabiga yidhi, waxay yidheen, Rasuulka Ilaahay oo Rabbi ma qosla? Haa buu yidhi. Waxay yidheen, Rabbi qoslaaya raxmad kama weyneyn, khayr kama weyneyn. Marka daxki oo Rabbigeen u cunuma ayaas maaragtay. Fayadxaku Allahu caza wajalla minhu, huma ya'danu lahu, Rabbi waa uu idmayaa, fii dukhuuli aljannati, jannada gelideeda loo idmaa. Fayaquulu, wuxuuna leeyahay: Tamana, bal wax adi ku fikir oo tamani, wax un aas hesho oo lagu siiya ku fikir jannadii markii la gelinayo. Fayatamanaa, waa tamaninaa, wax walbaas qalbiga ku fikira, wixii qalbiga ku fikiraba waa la siinaya, waa la tusin. Xataa ida inqadaca umniyatuhu, wixiis yadadiishadii oo isku fikiri oo dhan markiis hela oo yadadiiladiis dhammaadaan, qaala Allahu caza wajal, Rabbi wuxuu leeyahay: Zid min kada, waxaas xasuusta, wa kada. Yani aqbala yadkuru rabbahu, yudkaru, yadkuruhu rabbuhu, ilaa Rabbigiis isoo xasuusinaya, waa la xasuusinaya wixii aas arkay iyo wixii kusoo dhici lahay, wax hebel xasuusa, wax hebel xasuusa. Xataa ida intahat bihi alamaani, umniyadiisoo dhan markay dhammaatay iyo dadiilihii ka dhammaadaan, wax walba aas ku fikira, wixiina la wada siiya. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu ku leeyahay: Laka daalika, waxaas aad diishatay baas leedahay, wa mithluhu macahu, asaga oo kale oo kala oos yada diishaninna waa leedahay. Riwaayadka qaar waxa weeye, jannada markiis gala oo la geliya, waxaa la moodsiinaya jannada inay buuxdo oo meel laga galaba lahayn, boos ka bannaanayn. Markaasuu leeyahay: Yaa Rabbi, jannadii dadkii meel walba nin walba booskiisuu degay, boos ma leh. Waxaa la leeyahay: Jannada kac galle, adduunyada tobankeed intay la ekeed toban laabkeedaas ku leedahay. Jannadii buu arkaa, haddana inay buuxdaa la moodsiin. Rabbi o madi Rabbilcizaas igu jeejeesi buu leeyay. Marta Rabbi maxaa igu jeejeesi? Laguma jeejeesaaye, bani aadam baa la tusinaya iyada diilahooda shay uu fikiraya inay raxmadda agti Ilaahay, waxa Alla agtiisa yeelan adduunya toban laabkeed, halkoo nin ahoo naarta dadka ugu dambeeya camalkii sidaa ah, haddana intaa gaaraya, mulkiga Ilaahay waa saxsanaa. Qaala Abu Saciid Alkhudri liAbi Hurayra. Abu Saciid Alkhudri waa labada saxaabi xadiidka isla wariyeen oo nabiga iskala maqleen sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi Abu Saciid, Abu Hurayra ku yidhi, ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala, nabiga wuxuu yidhi: Qaala Allahu, Alla wuxuu leeyahy: Laka dalika wa cashratu amhaalih, toban laabkeedna waa leedahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Lam axfad min rasuuli illah, rasuulka Ilaahay kama soo xifdin aniga, ilaa qowlahu, hadalkiisa maahini, sala Allahu alayhi wasalam: Laka dalika wa mithluhu macahu, arrintaasna waa leeda aad yada diilashay iyo wixii lagu xasuusiba iyo wax kale oo asaga lamid ah, ama toban laabka ani ma xasuusta, uu leeyahay Abu Hurayra. Qaala Abu Saciid, wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: Inii samictu, anigaa maqlay, yaquulu, asagoo le nabiga sala Allahu alayhi wasalam: Dalika laka, kaasaad leedahay aad yada diishatay, iyo wa cashratu amhaalihi, toban laabkiis ayaad leedahay. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.